Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo si kastoo aada noo daawanaysaan. Iminkana waxaynu markaasi idiin soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah oo la xiriirta xilli dagaalo ay markaasi ka socdaan qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay culimmada Soomaaliyeed, iyadoo dagaalo lagu hoobtay ay ka socdaan gobolka Mudug qeybo ka mid ah iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ayaa waxaa arrintaasi si aada uga hadlay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Haddaba waxa ay ka hadleen waxyaabaha markaasi ka dhalan kara in markaasi la samaysto xuduudyo dowlad goboleedyada, taasi oo marar badan ay walaac ka muujiyeen culimada Soomaaliyeed. Haddaba Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlayaa raadadka foosha xun ee isticmaarkii nooga tegay iyo waxaa ka mid ah in xuduudyo iyo deegaano la kala calaamadaysto, iyadoona markaasi qabiilada Soomaaliyeed qaarkood ay sidaasi ku dhaqmayaan. Haddaba xilli uu markaasi arrintaasi ku baraarujinayay bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada qabaa'ilka ay leedahay, islamarkaasina dadka Soomaalida qabiil qabiil ay isku leynayaan. Haddaba xilli Sheekh Cali Wajiis arrintaasi uu ka hadlayey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Isticmaarkii waa naga tegaye. Isticmaarkii markuu naga tegay, maxaan anagu seen u noqonnay? Marka maxaan ka shaqaynay? Jamiicu alahdaaf, wax allaala wixii uu ka shaqaynayay intuu joogay, aahaartoodii buu noo dhaafay. Nasiib darro, annagiina inaan inta fahamno aan ka xorowno oo aan aadno wixii intuusan imaanin aan lahaa jirnay inaan aadno waa awood weyne. Miisaallo nool oon la soo noolayn odayaasheenna hadda da'da ah, dhallinyaradiinnuna aad buugta ka akhriseen ayaan aan qaadanayna. 60kii markii dowladdii ay dhalatay, 61diiba doorashooyinaa la aaday oo qof iyo codahoo inta dadkii la tiriyey baa la doortay la yidhi dalka. Dabcan isticmaarku wuxuu ka tegey aahaartuu ka tego aad u fooshaxunla. Waxaa ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeedu intuu diiwaan geliyo qolo walba wuxuu u sameeyey taabul deegaan deegaan iyagu ay leeyihiin oo u calaamadeeyey, xuduudna u sameeyey. Waxyaabaha ilaa hadda nagu hayo dareenka iyo dhibaataday ka mid tahay, diinteenna islaamkana ka soo horjeeda. Dagaallada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud eeriyadeeda iyo Mudug iyo xataa Shabeellada Hoose Qoryooley ka dhacayay bilaha la soo dhaafay oo birta layska aslaayey, aahaartii isticmaarkii nooga tegay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay diinteenna islaamku dhulka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa dhulka iska leh, waad ogtihiin, dhulka isagaa abuuray. Dhulka maadaama uu leeyahay, wuxuu Ilaahay noo jideeyey subxaanahu wa tacaala ama uu naga dalbay laba shay oo noo abuurayba: cibaadatullaahi wa cimaaratu alardi. Labadaasaa naloo abuuray, inaan Ilaahay caabudno oon waxidno, keligiisna caabudno, laa shariika lahu. Cibaadada cid kasta aan ka ilaalino isaga aan ahayn, oo keligiis cibaadada loo barax tiro. Oo haddaad makhluuq wax ka siisay cibaadadaada waa buraysaa. Ilaahay qani waay, ma u baahno cid in wax loola wadaajiyo. Ciddii aad wax ka siisay buu uu leeyahay ciddaas marka Ilaah ku noqoto, Allah waa ka dhex baxaa. Xadiis saxiixa oo fi saxiixayn ah oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacala xadiis qudsi uu ku leeyahay: "Anaa aghna shurakaa", aniga inta wax laysla wadaajiya anaa uga hodansan. "Faman camila camalan ashraka maciya hayrii taraktuhu wa shirka." Qofkii camal la yimaada anigay cid kale naga dhexeeya, ciddaasaan uga tagaa, anugu waxba kuma lihin camalkaas. Marka qofka marka Ilaahay iyo kayrkiis isku wada maanta o dhan iska daba riixaaya oo maanta oo dhan aan Ilaahay keligiis, alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilah soo addoonkiisa kuma filna, kalsoonidaasuba ay ka maqan tahay, ha ogaado ciddaas kaleetu wax ka sugayaa Ilaahay haba yaraatee agtiisa wax ugu tegi maayo. Limaada? Liannahu Ilaahay cid wax loola dhexaysiiye weligiis maaragtay maba aqbalinba camalkaas. Taas marka waa khatar. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in uu noo abuuray cibaadadiisa. Qaala tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna walinsa illa liyacbuduun." Aayad kaleeto wuxuu noo sheegay inuu sidoo kale noo abuuray cibaadada iyo cimaaratu lardi, dhulka inaan camirno, dhulka in la camiro. "An icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu huwa ansha'akum min alardi Wastacmarakum fiiha, keligiis Ilaahay caabuda, dhulka Allah idinka abuuray, dhulkana camira, dhulka camira. Dhulka maxaa lagu camiraa? Waxaa lagu camiraa bisakani, in la dego, wa bizaraacati, in la beerto, iyo wax kasta oo xadaaro ahoo jidad iyo iskuullo iyo warshado iyo adduunyo in lagu samaysto, waddooyin iyo laga bixiyo. Saasuu dhulku camirmaa. Bani aadamkana saasaa lagu tala dhulka inuu u nooleysto. Waxyaabaha cajiibka marka waxaa ka mid a, annaga Soomaali haddaan nahay, adduunyada kale kama jirto inta badan Soomaalidaas. Culammada fuqahadu waxay leeyihiin dhulka Ilaahay baa iskale, laakiin markii la yidhahdo maamulkiisa yaa iskale, yaa maamulaya, laba qowl oo mashhuura ayaa kutub fiqiga loogu tegaya. Qowl jamaahiirtaa qabtay, jamhuurulculamaa waxay qabaan dhulka waa dhul daysan, waxaa waaye waa mubaax, ciddii noolaysata ayaa iskale, cid cid kalena ma jirto. Qowlkaas ayaana xoog badan, jamaahiirtaa qabta. Imaam Abi Xaniifa ijtihaad cajiib uu leeyahay, waana imaam a'immada waaweyn ka mid ahoo uga da'weynaayo. Wuxuu leeyahay maya, dhulka asalkiisa Ilaahay baa iskale, waxaana walaayadii u haayo oo dhulka Ilaahay u yani walaayadii wixii Allah u lahay inuu maamulo loogu talagalay shareecada agteeda weliyul amriga, ninka madaxda ah, dowladdaa iskale. Dhulka dowladdaa iskale kumbaleeto meel kastuu ku yaallo. Ciddii noolaynaysa oo guri ka dhisanaysa oo beer ka dhigaysa oo warshad ka dhigaysa oo nidaam u samaynaysana waa in dowladdu rukhsad ay u siisaa. Inta ka soo hertana dowladdaa maamulaysa, dadkuna waa u siman yahay. Marka dadku waa u siman yahay waa kala mid culamada jamaahiirta, laakiin wuxuu leeyahay in la milkiyo waxaa loo soo maraa dowladda, isagu taasuu ku daray. Laakiin qoladan kale waxay leeyahay maya, qofku waa iska noolaysan karaa dhulka, haddii uu noolaysa kabacdina in sharciyada loo siiya dowladda ku waajibaysa. Macnaha uu iska noolaysan karaa ay leeyihin isagoon dowladda soo marin. Hadda xilliyadan dambe markii isqabqabsiga dhulka uu batay, waxaa inta badan dowladaha islaamku qaateen fatwadii Abu Xaniifa la qaatay, leannu fatwada Abu Xaniifa waa fatwa fii kulli zamaanin wa makaan saalix u ah in la tadbiiqiyo oo isqabsiga. Maxaa yeele dowladdu ay dadka idaa ka dhexaysa. Haddii la dhulka marka dowladda maamulayso, ruqsadeeda lagu degaa, lagu daaqaya, lagu noolaanaya, waxaa waaye way fududaanaysaa. Walaalayaal, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: alardu liman axyaaha, xadiis saxiixa wey. Dhulka hadba cidda noolaysaa iskale. Culummadu waxay yidhaheen marka dhulka la yidhaahdo, Soomaalidu waxay tiraa jirjir iyo jiho dhulka la yidhahdo. Dhulka jirjirka la yidhaahdo, jirjirku asalkiisa wuxuu ka yimid dhul la beertay oo beer laba beerood dhexdooda ayaa jirjirka la dhigaa. Dhulka haddii uu masaar iyo soo maray yaambo, labadaas dhulka lagu beeraahe oo la milkiyey, milkiyaddaasuu gelaa, jirjirka uu ku dhex jiraa. Xataa haddii beerta waqti koobnaa la beeraa, beerta uu ka baxo daaq iyo haddana dib in loo sii beero, geeda waaweyn ka baxaan oo bacrimaysto kadib, haddana qofkaas unbaa lagala tashanaya oo looga dambaynaya mar haddii masaaru gashay oo la nooleeyo jirjirka soo galay. Laakiin mar hadduu yahay jiha uu yahay oo dhul aan cidna noolaysan uu iska yahay oo gaafaa goha ah oo dhul Ilaahay iska ah, sida inta badan Soomaalida dhulka iska degto oo hadda iska yacni goof ah, dhul iska yacni falaad, dhulkaas waxay leeyihiin culummadu qofka muslimka uma bannaana, qabiil hadduu yahana uma bannaana inuu sohdin inta samaysto oo inta kale u diido, ee dad kaleeto inay la daaqaan uu diido, inay beertaan uu diido, inay la degaan uu diido. Waa dhaqan jaahiliya waay dhaqankaas, islaamkana shaqo kuma leh. Wuxuuna ka hor imaanayaa jamiic alahdaaf alislaamiya ka hor imaanaya, oo axaadiista iyo aayadaha aan sheegnay ay ka mid tahay. Maxaa dhulka in la camraa la rabaa? Ninkan socda inuu yidhaahdo: war anigu magaaladan dhulkaanaan rabaa inaan beer ka dhigto, magaaladan ka dhisto, degana. Maya, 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 oodankayga waa soo gelin, adiguna inaa camirta diyaar uma ihi. Marka caqabadaad ku tahay marka in dhulka horumar helo, adaa caqabad ku ah. Wuxuu kaloo khatar ku yahay qaabkan u degannaha annagu maanta oo reerreerka ah, isdhexgalka iyo tacaawunkii dadka muslimiinta ka dhexeeyey. Arrintaas maqnaanshadeedana waxay khatar ku tahay amnigii dalka oo maqnaanaya. Maxaa yeele magaalo kasta horumarka xataa khataray ku tahay. Magaalo kastoo qabaa'il kala duwan ay degan yihiin, waxaa bilistiqraa'i watatabuci lagu ogaaday, dabagal iyo baaritaan, inay ka horumar fiican tahay kana amni fiican tahay magaalada hal reer degan yahay. Maxaa yeele halka reer keligiis farofar ma dhaqda waayo, wax ma awoodi kariyo, imkaaniyaadkiisu waa kooban yahay. Laakiin markii daar uu dhisto ninka reerkan u dhashay oo mid kale reer kale u dhashay uu dhinaciisa daar kale ka dhisto, oo birri mid kale isbitaal halkan ka dhiso, oo mid kale subermarket halkaas ka furto, oo qabaa'ilkii oo dhan acyaantoodii meesha isugu yimaadiin, dhammaantood qabaa'ilkaas waxay isiinaan magaaladaas inay wada ilaaliyaan oo ay amnigeeda wada ilaaliyaan, maamulkeedana ka wada qayb galaan. Marka magaaladaas horumar deg degna waa samaynaysaa, amni joogtana waa helaysaa. Waxay kale saamayn ku yeelanaysaa qabaa'ilka meesha wada degan, reer baadiyahoodu ma dagaalami karaan, leanno akhyaartoodii halkan wada fadhida oo wada taalla. Ayagaa marka inta jiraa markiiba ka hortegaya wixii fidnaha yimaada. Laakiin balaayo uma balaayo waxay dhacday markii qoys walba meel isku xiray, inta kaleetana uunama soo geli karaan, waa midana haysata. Marka waxaan dagaal ahay marka la isugu tegi maayo, dagaal unbaa la isku leynayaa.
Dhulkiina weligii saas oo ahaana, Nebi Aadam si uga tago iska ahaana, qof ka warqabta ma jirto, wax horumaran ma gaaraayo. Marka walaalayaal, arrintaasuna arrin khatara waaye. Waxay khatar ku tahay istiqlaalkii iyo xorriyaddii iyo dowladnimadii la rabaa in la aado ayaa waxaa ka hor yimid caqabadihii isticmaarka uu noo dhigay. Isagaa weli nale aan la noolnahay. Waad aragteen laba reeroo Hiiraan iyo Shabeel Dhexe kala degana, waxaa la leeyahay xuduuddii Talyaanigu nagu ogay baa soo dhaafteen. Kuwo kaloo Mudug deganaa laga yaabaa inay isla xuduuddii isku laynayaan iyaguna. Kuwo Galguud degan saasoo kaleeto. Wax macnaahay leedahay ma leh. Waa waxa weye waa zamanuljaahili in loo laabtay waaye. Wuxuu leeyahay Alimaam Annawowi fii sharxi Saxiixi Muslim, markuu dagaalada qabaa'ilka ka hadlaayo, xadiidkii ahay xadiidkii Jaabir ibn Cabdillaahi, wuxuu leeyahay may Jundub, xadiidkii Junduba waa Jundub. Wuxuu leeyahay nabigu markuu leeyahay sal man qaatala taxta casabiya famaata maytan casabiya maata maytan jaahiliya. Qofkii ku dagaalama qabyaalad ee ku dhinta jaahiliye, geeri jaahiliya ayuu dhintaa oo aan Islaam shaqa ku lahayn. Alimaam Nawowi wuxuu leeyahay limaada nabigu uu jaahiliya ugu tilmaamay? Liannaha kaanat min acraafi aljaahiliya qabla alislaam. Islaamka ka hor ayaa waxaa dhulka loogu dagaalami jiray oo qabaa'il ku diriri jireen qaab jaahili ah, ila jaahiliya ku noolaayeen, diinba ma jirin. Falama jaءa alislaamu abdala hadihi nacraat alqabaliya aljaahiliya faabdalaha bicadaalati alislaam. Islaamka intuu burburiyey waxaas ayuu cadaalad islaamka ku bedelay. Labada qofood oo isqabsatay meeshay isugu habar wacan lahaayeen, waryaa reer hebela, waryaa tolkeeya, waxay aadayaan qaadiga islaamkay aadayaan oo muslimiinta oo aayadaha Qur'aanka ku kala xukumayo. Khalaas, qaadigaasaa loo siman yahay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ku soo gebagabayno maanta annaga dowladnimadeenni waad ogtihiinoo qarkay ka sii dhacaysaa, dhibaatooyin badan ayay soo martay. Afarta taxaddi ama afarta caqabadood ugu waaweyn haddaan soo koobo waxaa waaye: kow waa qabyaaladdaas ilaa hadda la isku laynaayo, ilaa isticmaarkina saasaa la isku laynaayo. Isticmaarkii baana noo sharciyeeyey oo xuduudo noogu sameeyey. Haddana waa la sii siyaasaday. Isticmaarka cusbaay ayaa labadii kun 1990-kii iyo kowdii sagaashankii markii dowladdii dhacday ee talafara ka baxday ayay haddana reer galbeed iyo kuwii bariga Afrika wakiilada u ahay intay noo yimideen ayna yidhahdeen federaal waxa la yidhahdaa laydiin samaynaya. Haddana qabaa'ilkii haddana inta laga dhigo qowmiyaadkii lagu diriray, sidii loo diriraya sharciyada laydinkugu samaynaya, deegaanadii xuduud laydinkugu samaynaya. Waa fogeyn lasii fogeeyey qadiyadda Soomaaliya, meel fog la gaarsiiye waay. Marka dambe shala qabaa'ilaa dagaalamaya, haddana dowladaa dagaalami doona oo dowlad goboleedya lagu sheegaayo lagu sii kala gooyey. Waana istaraatiijiyadii isticmaarku u yimid caalam islam ku qabsatan ugu muhiimsan taasay ahayd, ilaa haddana waa taagan tahay. Waa dowlado, duwaylaad iyo qabaa'il kulligood mutasaaric isku wada dagaalamaayo. Idan ayna ahdaafu alislaam, ayna atacaawun cala albiri waltaqwa? Meeshaasay ka baxday. Qodobka labaad waxa waaye in gaaladii ilaa hadda ay rabaan inay akhlaaqdoodina annaga nagu dhex fidiyaan, qawaanintoodii iyo andimadoodina nagu dhex fidiyaan. Dagaalka ay dowladdeenna iyo baarlamaankeenna ugu jiraan, culayska ay ku hayaan oo haddana ay iska celinayaanay leeyihin war annagu muslimiin baa nahay, annaga culumaan leenahay, diinaan leenahay, raalli naga ahaada. Maalin walba waxay leeyihin may mashruucan waa soo tarraxinaya, hadba mashruucay soo tarraxinaya kan ciyaalka, carruurta in lagala wareegi karo waalidkaa ku jirta oo la rabaa halkaas in laga ansixiyo sidii ka jirta waddamadooda. Waxaa loo tarraxinaya kii la yidhaahdo baalka la yidhahdo maaragtay kufsiga. Kufsiga maxaa ku dhex jira? In la yidhahdo gabadha aabbeed hadduu bixiya waa kufsigay la mid tahay. 18 sano ka hoos waxay ku guursadaa kufsi waayo, maxkamadda waa in la wada geeyey. Maanta oo dhan iska daba wareeg waayo. Waa qawaanintoodii oo caqiimka. Iyagu maba isguursanayaan, waxay naga rabaan ayagu. Gaaladii waxay yidhahdeen nimankuna nimanka guursadaan, ayaguna naga guursadaan, waaba dhammaataba iyagu baabkooda waa dhammaaday. Iyagu waxay ku socdaan yacni inqiraadi bay u socdaan. Marka muslimiinta la diidan yahay inay horumar injaab ay sameeyaan, oy kobcaan, oy tiro ay yeeshaan. Tazawaju alwaduud alwaluuda fa ina mukaathirin kun lala dirsan yahay nabigeena sal slam dardaarankiisa sal Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid a caqabadaha naloo dhigay isqabqabsiga maanta dowladdii dhexe la gilgilaayo oo qabaa'il iyo dowlad goboleedyo iyo lagula diriraayo, oo sistamkii dowladda dhexeba cuqdo laga qababa oo la leeyahay maya maya, kacaankii oo kalea soo noqonaayo intay ka boodeen. Marka maantoo dhan takhwiifkaas ayagana waa isu wada tageen. Itixaada Oroba 30 dowladood sii maraya, Maraykan 50 dowladood isu tagto mar hore waayo, way israaraadsanayaan. Markaasay neet haddana isugu sii tageen. Ayagu waa isdandoonaya, adigana kuma ogola inay midowdo, laguma ogola, waa lagu kala furfuraa adiga, tusbax gaa lagaa dhigaa. Limaada? Lianna awooddaa lagu diidan yahay. Awalna waana la qaybiyey shantii Soomaaliyeed, ogtahay laba ayaa ilaa hadda dibadda naga jirta. Jabuuti walaalayaen iyaga dowladiiba noo noqdeenoo waa walaal noo dhisan waayo, dhib ma leh, waaba lagu soo baxaaba. Labadii isku hartana waa tala kala qaada hadda oo qaylada ka dhacaysa adyeelaysa oo weliba cadow raba inuu soo farageliyo oo ka faa'iidaysto. Halkii xaboo koonfur hayna shana loo sii qaybiyey, shantii haddana qabaa'il xuduudihii loo sameeyaa ku diriirsanaya. Marka ayna alxurriyatu? Marka aawa nasiim alxurriya? Ayna aawa xurriyaddii naacawdeeda? Awday naacawdeedii? Waxay jirtaa inaan walaalayaal kitaabka Ilahay usoo laabanno, Iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam inaan iida ku midoowno, inaan walaalo ku noqonno, inaan dowladnimada xoojinno. Dowladnimadan maalin walba qofaa imaanaya, Zayd min annaas inuu joogo iyo Camr min annaas inuu yimaado macno ma leh, shakhsigu macno ma leh. Sistemka iyo nidaamkaa muhiim ah. Inaan nidaamka dowladnimada adkaysanno oo ciidamada qabaa'ilka inta hubkooda iyo iyaga lagu wareejiyo qaranka, ciidan qaran ay noqdaan, oo layska daayo istaafyada yararka qabaa'ilka luqyada ay kula jirjiraan, wax ka soo baxaya ma leh. Ciidamo awood badan oo xuduudaha dalka soo xilaa loo baahan yahay oo militariga Soomaaliyada oo rag muxtarifiina ay hoggaaminayaan. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay saraakiil aqoon sare leh intay u diyaariso ciidamada ay gacanta u geliso. Dhammaan hubka qabaa'ilkana in laga wareejiyo, dowladda lagu wareejiyo. Maxaa yeele inta qabaa'ilka iyo maamul goboleedyadu ay hubka haystaan, weli dhafayskaa la isugu jiraa, ama hal aqoonsada ama yaan la aqoonsan. Marka intaasaan marka rabnaa inaan ku soo gebagabayno khudbadaan gelaynaa. Waxaa muhiima inaan Soomaaliya ay ka gudubto nafaqan mudlimka ah oo ay u gudubto ciidan qaran oo midaysan, ummad midaysan oon qabaa'il isu haysan, dowlad awood lahoo lagu wada midaysan yahay, dastuur fadhiyo shareecada Ilaahay ku salaysan oo aan haba yaraatay diinta ka hor imaanayn, iyo dad qalbigooda isu xaareeyo walaalo ah. Intaasana badbaadadayna addunya aakhira ku jirtaa. Wa sala ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.